Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan qiso inkaga sheekeeyo saaka salaad subax kadib igu dhacday oo micno aad u badan aniga ii samaynaysa, anaan hope inay adigana kuu samayso. Saaka markaan salaad subax ka soo baxnay aniga nin kale baa waxaan waayay kabahaygii iyo ma aragtay meeshaan dhigtay. Waxay igu qaadatay cabaar. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baan aniga ku hayaa. Ninkii saaxiibkan wuxuu leeyahay, "Niyo, miyaad weynaatay? See kabahaygii u weyday? Kabihiisee loo?" Waxaan anigana leeyahay oo afkaygaan ka saari lahaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maxaa yeelay same masjidkaas ama same magaaladaas masaajidkeeda aan ku tukanayo, waxaan xasuustaa anigoo hal kaba leh oo weliba ay gees u leexsan yihiin oo aysan ciduna xadaynin oo aanan ma aragtay ciduna u baahnayn, aniguna aanan ku wareeraynin. Saakana kabihii laygama xadina, kuwaan watay iyo meeshaan dhigtaan garan waaye.